Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax ayaa maanta xilkii u wareejiyey isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba maamulka gobolka Saraar iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolkani. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay isduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Muuse Abakor Suudi, iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, Cali Cabdi Maxamed.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa awalan wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ii iigmaday inuu ii dhiibo xilka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraareed. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka oo dhammaystiran baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka ballan qaadi doonaa, qofka bini aadankaa marka xil loo magacaabo, horta marka horeba sidiisa ayuu u dhaarsan yahay, dhaar kale uma baahna. Xilkaa la ii igmaday ee uu maanta igu wareejiyey badhasaabka gobolka Saraareed Nuur Qaasin Qodax, in aan si hufan oo karti leh in aan uga soo baxo oo cadaalad ku jirto, insha Allah biidni illaahi alkariim, anigoo aan waxba iska hakranayn. Maanta waxaanu haynaa waa magac weeye, magacaasoo ah Regional Medical Officer, oo tilmaamaya inuu gobolku madax bannaan yahay oo uu ka go'ay gobolkii hore uu hoos joogi jiray, balse wax noo soo raaca oo kale ma hayno. Waxaan wasaaradda caafimaadka ka codsanayaa, wasiirka wasaaradda caafimaadka, sidaa uu noogu madax bannaaneeyey gobolka, waxaa naga dhiman inuu noo soo raaciyo.
Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo inoo suuro geliyey gobolkeennu inuu madax bannaanaado, inuuna soo magacaabay isuduwo cusub. Kii horena waxaan leenahay Ilaahay khayrkiisa ha ku siiyo, wax badan baad qabatay, Maxamed Daahir. Intaa markaan kaga imaado, aniga mas-uuliyadda laygu wareejiyey waxaa weyaan cusbitalka wixii agab yaalla iyo wixii shaqaale jooga. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan kasii kordhin doono hadda sida uu shaqaynaya cusbitalka Caynaba. Inkastoo hadda aanay wax badani ka dhinnayn, haddana waxaan ku dadaalayaa inaan isku xidho bulshada, GED iyo wasaaradda.
Sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta gobolkani ayaa dhankooda soo dhoweeyey labadani mas-uule cusub.
Halkan waa xaflad xil wareejineed oo ku saabsan isuduwihii hore ee caafimaadka iyo isuduwaha cusub oo ay uu weheliyo agaasimihii cisbitaalka Caynaba, Muuse Abokor Suudi, iyo Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Aad iyo aad baan labada mas-uul ba u soo dhoweynayna haddaynu nahay waayeelkii waxgaradka iyo maamulka gobolkuba.
Runtii waxaan halkan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo runtii gartay inuu gobolkan u soo magacaabo ama uu ka madax bannaanaysiiyo gobollada kale oo u magacaabo isuduwo uu gaar u leeyahay, kadib markuu arkay bulshada baaxadda uu leeyahay gobolkan iyo bulshadii ku nool iyo gobolka Saraar. Waa gobollada qura ee macnaha gobolka Sanaag marka laga reebo, waa gobolka keliya laga helayo degmo degmo kale u jirta 180 kilomitir.
Wasaaradda caafimaadka haddii aanu nahay shaqaalaheeda, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleemaan Ciise Xagla Toosiye oo noo madax bannaanaysiiyey wasaaraddayadii caafimaadka ee gobolka Saraar.
Ugu dambeyntii barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo Nuur Iidle Ducaale ayaa soo dhoweeyey labadani mas-uul.
Kolley dee hadalkii waa la yidhi. Waxaan marka hore aan soo dhoweynaynaa isuduwaha cusub ee gobolka, Muuse Abokor Suudi, loo soo magacaabay, iyo agaasimaha cusub ee gobolka, Cali Maxamed Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan Maxamed. Labadaas mas-uul oo isa saaran oo gobolka loo soo magacaabay baan soo dhoweynayna. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maanta halkaan kaga faa'idaysanayaa oon xafladdan u qabannay waxaa weeyaan xilwareejin. Waxay xilwareejintanu tahay halbowlihii gobolka. Wasaaradda caafimaadku waa halbowlihii gobolka. Halbowlihii gobolka ayaan maanta halkan isugu nimi inaynu inamadeenni aynu doorannay ee dowladdeenna iyo wasaaraddeenna caafimaadkuna inoo soo xushay aynu ku wareejinno wasaaraddii caafimaadka gobolka iyo cisbitaalkii gobolka.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, nin aan saaxiib nahay weeye Saleebaan. Waxaan leeyahay, Saleebaan, sida aad isuduwaa gobolka ugu soo magacowday ee aad ugu madax bannaysay gobolka caafimaadkiisii, wixii ka dhimanna soo raacay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.